Madaxweyne Axmed, waxaa meeshaas ku baaba'day maamahyadii ahaa jirtay Kismaayo iyo Kista. Maamahyadaas maanta waa la baabi'iyey, marti wanaagga iyo soo dhoweynta fiican oo nalisiyaa lagu baabi'iyey. Maamahyadii waxay isku beddeshay. Madaxweynaha ii soo jeestay, Kismaayo sheegi rabaa. Madaxweyne, waa adaan kuu mahad celinaa, waa iga sii jeesatay. Madaxweyne Saciid Danina waa salaamay. Madaxweyne Axmed, waxaan dhahay maamaahyadii ahayd Kismaayo iyo Kista waa la baabi'iyey, martiqaada aana looga yaabiyey, lacag naga baxday ma jirto. Ninkii rabo magaalo qurxan oo ammaana inuu arkana waa soo arkay, ninkii shukaansi rabana kolley aniga afarta waa iga buuxaana waa soo arkay. Maamahyadii ahayd Kismaayo Kista waxaa lagu bedelay oo maanta loo fadhiyaa Kismaayo iyo Kasta. Soomaali aayaheeda in laga taliyaa la rabaa maanta oo meeshan wax fiican ka soo baxaan. Salaan kadib, aniga haddaan nahay Samadoon xisbigeenna, waxaan nahay raggii isku dayey in ay doorashadan lagu muransan yahay oo Xasan oo ka wado Madaxweyne Xasan Xamar inay tijaabiyaan. Muddo 3 bilood aan ku jirnay hawshaas. Saddexdaas bilood waa is rajiis garaynay, weliba boqolaal kun oo qof aan rajiis garaynay. Wixii jamaaco ahay ama xer ahay ama asxaab ahay kulli waa la soo bixiyey. Qarash iyo waqtigaan gelinay, waxaan moodaynay in waddada fiican lagu soconayo. Waa isku daynay, shirar badanaan la yeelanay, ilaa 13 kulanaan la yeelanay oon rabnay in wax lagu saxo, ama ahaado madaxweynaha ama ahaado ra-iisul wasaaraha ama guddiyana loo soo magacaabay. Waa ku soo daalnay. Waxaan islahaa waa saxan tahay hawshaada wado. Saaxiibaday oo hogaaminayo samata bixinta, Madaxweyne Shariif oo moolaha igu soo booqday oo ii soo jeediyey inaan samata bixinta ku biiro, waan idinka khaldanaa inaan idinka diiday markii hore. Xasan xagtiisa waxba ma jiraan, waa laga soo laabtay. Aniga sida oo maaragtay aada og tihiinba, waxaan ahay dadka raba, maadaama magac diineed aan codsannahay, in wax wanaagsan la sameeyo. Maanta hadalkayga waxaan kusoo koobayaa saddex dardaaran. Midka koowaad waxaan u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay, madaxweynuhu, 70 jiraa tahay, laba maraa Soomaali ku dooratay adigoon xoogin, fursad waa lagu siiyey, waktigaagii waa dhow yahay, 5 bil wax ka yaraa ka haray. Dadka culummada waxaa lagu yaqaanaa inay qalbi wanaagsan yihiin, beentay necab yihiin. Marka qof walba inay run sheegaysa iskaga maleeyaan. Dadkii inaad run sheegaysa u maleeyayoo doorashada aad rabtid inaad boobtid kusoo raacayaan ku jiraa, waa ku soo ogaaday, Soomaalina horey ku ogeed. Waxaan kaa codsanayaa inaad caqliga oo u laabatid, Ilaahay aa xasuusnaatid. Kun nicmadaa haysata qof Soomaaliya hesha ma jirto oo laba mar lasoo doortay. Waxaan ku leeyahay soo wac, soo dhoof, la soo xiriir dadka oo ahlulxalli walcaqdiga ah, Soomaalina soo dhex dhig arrinta. Midda labaad waxaan u jeedinayaa fartiinteyda labaad mucaaradka Soomaaliyeed oo meeshan fadhiyo, oo madax hore iyo madax hadda joogtaba ah iyo inta ay matalaan oo maqan. Waxaan leeyahay Ilaahay aan uga cabsano, Soomaaliyana dhibaatada aan ka bixinno, nin walbana danta gaarka ah meel ha dhigto, tan guud oo midaynta iyo midnimada aan iskala wada shaqayno. Haddii Soomaali ay wax dooranayso one man one vote oo yahayna, meeshaasoo codka naga jira. Haddii baarlamaan oo dooranayna, maalintaasaan tegayna. Inta ka sokayso, Ilaahay dartiisa inaan Soomaaliya badbaadino aan iskula shaqayno. Midda saddexaad waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed, codaad leedihiin, saameynaad leedihiin. Madaxda hadda joogta oo Madaxweyne Xasan u horeeyo waa la hadli kartiin, magac diineed, magac qabiil, magac darisnimo, magac guur iyo wax hore baa ku yimaadee. Codkiina la soo baxa, madaxdiina la hadla, warqado u dira, taleefano u dira, haddaad rabtiin mudaharaada. Soomaaliya dantiina qabsada, adigaa dhow dhibaatoonaysiin, haddana magaciina wax lagu doonayaa. Ugu dambeyn, gobolka Banaadir dardaaran gaaraan siinayaa. Waa laydin jecel yahay, xaqiinana lama diidana, Soomaalina oo ogoshahay. Shalay Madaxweynaha hadda joogo kii ka horreeyey markuu joogay khataraa la galay, markuu damcay waqti aan la isku waafaqsanayn inuu ku darsado. Madaxweynenimada waa shaqaale, kontraktigana wuxuu ahay 4 sano. Muddadii markuu uu kordhistay oo aa hadli weyseen, korkiina xabadaa ka bilaabatay oo reer Muqdishow sigtaamanona la yidhi tii hore waa ka soo baxnay, mar labaad yaan wax laydinku kor dheeraysanina, hurdada ka kaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.